Reer Barcelona iyaga oo aan weli si wanaagsan uga soo kaban daqaradii xanuunka badnaa ee ka soo gaaray kooxda Liverpool ayaa haddana xalay waxay taariikh xuma ay ka dhaxleen kooxda Valencia oo ku hordaftay koobkii boqortooyada Spain ee Copa del Rey, oo iska noqday muddooyinkii ugu dambeeyey mid u carbuunan kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Blaugrana. Ceeb iyo looma qaataan in ay ka qaabishay kooxda Barcelona kooxda Valenciana waxaa caddeeyey Kevin Gameiro oo goolkii koobaad ugu shubay kooxda Barcelona daqiiqadii 21aad ee ciyaarta.
Allá la bajó, la pone al medio, está el primero, me gusta, me gusta, le pega Gameiro.
Kabtan Leo iyo xidigaha uu hogaamiyo halkaasi ayayna ugu bilaabatay yaab iyo kiliye qabsi, oo xaalkooda waxa uu noqday mid iska allow sahal ah. Goolkii labaadna waxaaba u biisay laacibka lagu magacaabo Rodrigo.
Sí, manejando los tiempos del equipo.
Qué linda pelota le metieron para Carlos Soler, se viene Soler, se mete al área, mira al medio, está gol. ¡Gol!
Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaa lagu kala tagay jamaahiirta Barcelona oo noqday dhagax meel la dhigay oo dhawaqii kari waayey. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaadna, xidigaha kooxda reer Catalonia ayaa bilaabay in dib boorka ay isaga jafaan. Waa ay dadaaleen, waxaana goolkoo alla kusii ah u dhaliyay daqiiqadii 73aad ee ciyaarta Lionel Messi, kaasi oo noqonayay goolkii calanka ee kooxda Barcelona.
Gol del Barça, Messi. Gol del Barça, Messi apareció después del rebote en el palo. El cabezazo no estoy seguro de quién fue, pero apareció el 10 para poner el descuento 2-1 y vuelve a haber partido Pereira. Lenglet cabeció.
Claro, primer cabezazo. Messi está.
A ver, ¿no es posición adelantada eso?
Si kasta oo ay u dadaalaan markaa iyo wixii ka dambeeyeyna, Barcelona waa ay awoodi kari waysay in ay la timaado goolkii barbaraha, oo 2 gool iyo gool waxa ay guusha ku raacday kooxda Valencia, oo halkaasi kusoo gabagabaysay tixanihii guulaha ee kooxda Barcelona ay ka lahayd koobka boqortooyada Spain ee Copa del Rey. Xalayna waxa ay noqotay habeen kale oo dunida ay u caddaatay in Lionel Messi uu yahay ibni aadan dabiici ah oo aan ka hortagi karin masiibooyinka guuldaro ee kooxda Barcelona.